Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu ka diyaarinay macallimiinta maanta u fadhiisanaysa imtixaanka, kuwaasi oo ahaa shaqaalihii tembareeriga ugu joogay dugsiyada dowladda, balse laakiin markay imtixaanka ku guulaystaan noqon doona shaqaalaha rasmiga ah ee beeroolka dowladda ku geli doona. Halkan waxaa taagan guddoomiyaasha gobollada waxbarashada iyo degmooyinka ee gobolka Maroodi Jeex, Balligubadle iyo Gabiley iyo weliba Salaxley. Macallimiintan maxay ka bedeli doonaan dugsiyadii marka ay imtixaanka ku soo baxaan?
Wallaahi waxay ka bedeli doonaan waxay iska ka dhaharaya meesha macallinkii temporary-ga iska tegayey. Macallinku markuu muddo joogo ee la gunayn waayo wuu iska tagaa, ku kalaa imanaya. Laakiin markuu macallinku imika noqdo macallin gunaysan, wuxuu wax ka bedelayaa, wuxuu joogayaa iskuulkiibuu ayuu joogayaa, dee halkaas saas wax uga bedelayaa. Dee ma jirayo macallin tagayo macallin soo noqda ardayda.
Waayo guddoomiye, waxaan doonaa inaan ku weydiiyo macallimiintan yaa soo xulay?
Macallimiinta annagaa soo xulay. Macallimiinta maamulaha ayaa liiska noo keenay. Markuu liiska noo keenay annaguna waanu soo gudbinay. Maamulo waliba macallinkii u joogay kormeer baan ku soo marray. Marka annagaa soo xulay iyo maamulaha iskuulka, annagaasaana lagu keenay, annaguna saasna hay'adda shaqaalaha iyo ugu soo gudbinay iyo wasaaradda waxbarashadaba.
Macallimiintan muddo fara badan bay qaarkood ka howlgelayaan dugsiyada dowladda, intaasoo dhan ma inay imtixaan u galaan bay sugayeen?
Maya wallahi, laakiin jaanisku maantun buu noqday. May ahayn inay imtixaan sugaan, laakiin maantun baa qadarayd in Ilaahay dee ay galaan imtixaanka. Waayo dee macallimiin badan in badan bilaa gunaa baa jirtay, macallimiin cusub baa jirta, laakiin wax waliba waxay ku xidhan yihiin qadarka Ilaahay.
Dhammaan iskuullada dowladda ee magaalada Hargeysa ka kala socon soo maaha?
Miyi iyo magaalaba way ka socdaan. Aniga tirada iga socotaa waa 950 macallin baa gelaysa maanta. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Meelaha ugu fogfoga ka yimaadeen miyiga ilaa halkee weeyaan?
Wallaahi waxa weeyaan dee miyada qaar baa ka yimi Labi Sagaala, maxay tolaay dee waqooyigaas oo ah
Daarusalaam.
Daarasalaam oo ay iska galaan halkaa xadka iska galaan Boorame iyo Hargeysa iyo iska galaan ayaa ugu fogfog. Laasgeel, toddoba degmo doorasho, toddobadii degmo way ku jiraan, toddoba degmo oo waxaa ku jira ah CD ah. Marka kuwaasunbaa ugu fogfog. Magaalada gudaheeduna dee waa xudunta iyadu.
Waay, Allah ku barakeeyo guddoomiye, waad mahadsantay.
Aad baan kaaga qaaday.
Halkan barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Salaxley, guddoomiye Axmed Muuse. Bal saaka degmadii iyo xaaladdeeda marka hore ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Degmada xaaladeedu aad iyo aad bay fiican tahay 100%. Saakan waxaanu taagannahay macallimiintii temporary-ga ahayd ee muddo dheer ku soo shaqaynaysay temporary-ga inay imtixaan u fadhiistaan ayaan maanta halkan joognaa.
Waayo guddoomiye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo macallimiintan deegaanadiinu iyagu miyiba fara badan baa hoos yimaada, bal ka warrama miyigaasi macallimiintaasi ka soo xarootay iyagu imtixaanka gelaya.
Runtii waa sidaad sheegtay, degmada Salaxley waxay meelaha kale kaga duwan tahay miyi aad u ballaaran bay leedahay. Marka baahi weyn waxay u qabaan macallimiintaas oo aad ugu yar. Haddii maanta macallimiin badan la waayo, halkaa lagu waayo, waxaa iskuulo badan baa xidhmaya degmada Salaxley.
Waayo guddoomiye, degmada Salaxley waxbarashadeedu iminka aad bay wanaagsan tahay, maxay sakiin bedelay? Ma taageero fara badan oo dadka degmada Salaxley baad heshaan oo dadka kaga duwantihiin? Bal xaaladdaa ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bulshadun baa horta dadaalkeeda isku tashata. Runtii dowladduna inta tabarteeda way ka qaadataa. Marka waa dadaal xagga bulshada ah iyo qurba joogta iyo dowladda hoose ee maaragtay degmada Salaxley maamulkeeda cusub oo runtii aad iyo aad u taageera waxbarashada. Marka arrintaasaa u sababa.
Waayo guddoomiye, waxaa ugu dambaysan ku weydiinayaa macallimiintani markay ku noqdaan iskuulladii maxay wax ka bedeli doonaan?
Aad iyo aad moral bay ku shaqaynayaan runtii, waayo qaarna way heleen way soo baxeen, kaan soo bixina inuu next year soo socda inuu isaguna heli doono oo aan halkaa ku tegahayn oo yacni waqti dhow isaguna uu imtixaan u geli doono moral ah ayuu ku tegayaa. Markaa runtii si fiican bay dee moralkoodu u dhisan yihiin.
Macallimiin intee leeg baa maanta degmada Salaxley ka gelaysa imtixaanka?
Degmada Salaxley markii hore macallimiintu waxay ahayd intaan soo gudbinay 75, 75kii 10 baa siyaabo kala duwan u haray, xagga maaragtay checkinga ku haray, 65 baa iminka imtixaan gelaya
Guul baan rajeynaya insha Allah.
insha Allahu tacaala.
Barbarkayga waxaa taagan Fadxiya ah oo guddoomiyaha waxbarashada Gabiley. Fadxiya, ku soo dhawow marka hore telefishinka qaranka. Bal ka warrama saaka dareenkiina in macallimiintii muddada faraha badan aan gunaysnayn ee iskuullada idinka howlgelaysay in maanta la dhahdo imtixaan bay gelayaan, dabadeedna waa la gunaysiinaya, sideed u aragtaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay. Waxaan u arkaa fursad qaaliya oo ay ka faa'iidaysan doonaan macallimiintu, annaguna aan Gaar ahaan uga faa'iidaysan doono, waayo macalinka payrollka ku jira iyo macalinka gunaysani la xisaabtankoogaaba kala wanaagsan. Marka macalinku markuu gunaysan yahay waa macalin dee payroll ku jira, waa macalin aad la xisaabtami karto. Waxay u arkaa fursad aad iyo aad u qaaliya. Insha Allah iyagana waxaanu rajeynayaa inay guul ka gaadhaan biidnillaah.
Waayo, macallimiintaasi idinkaa soo xulay soo maa?
Macalimiintaasi maamulayaasha ayaa noo soo qoray, anaguna kormeer baanu ku marnay. Waxaanu soo hubinay macalinkan lanoo soo gudbiyey inuu joogo goobta uu ka shaqaynayo. Dhowr jeer bilahan oo dhan waanu ku jirnay kormeerka. Waxaanu soo sugnay, soo ogaanay inay macalimiintaas yihiin macalimiin shaqeeya oo tabaruc ku shaqaynayay muddo badan, muddadoodu inkastoo ay kala badan tahay oo ay qaar 15 sano shaqaynayeen, qaarna kuwa ugu yar uu sanad shaqaynayay. Insha Allah biidnillaah waxaan rajaynaynaa inay arrinkaasi sidaa loo soo xulay ay iyaguna ka faa'iidaystaan. Waxaanan u arkaa fursad aad iyo aad u qaalisan oo iyaguna ka faa'iidaysan doonaan biidnillaah.
Maxaad u rajeynaysaa macallimiinta maanta imtixaan gelaysa?
Macalimiinta dhammaantood waxaan jecelahay dhammaantood inay wada guulaystaan, gaar ahaan dee macalimiinta aanu maamulka aanu hayo ee aan maamulo ee afarta degmo ka kala socda. Degmada Gabiley afar bay u qaybsan tahay, waa Wajaale iyo Arabsiyo iyo Gabiley iyo Allay Baday. Macalimiintu intaasi iskugu jiraan. Insha Allah dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa insha Allah biidnillaah.
Jazaaka Allah khayr, waad mahadsantahay. Daawadayaal, weli barbarkayga waxaa taagan qaar ka mid a guddoomiyaasha. Barbarkayga iminka waxaa taagan Siciid oo ah guddoomiyaha degmada Balligubadle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waan soo dhoweynayaa National TV Somaliland. Xaaladda waxbarasho ee degmada Balligubadle aad ayay u fiican tahay. Dhammaan dugsiyada degmadaas dhammaantood way furan yihiin waana shaqeeyaan. Waxaase maanta halkan aan u joognaa imtixaankii qiimeynta ahaa ee macallimiinta lagu kala saarayey. Taas aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Waxaana nooga soo qayb galay macallimiin aad u tiro badan. Isla markaana waxaan rajaynaynaa macallimiintaasi in ay yihiin macallimiin fiilka waxbarashada ku soo jiray oo maanta dee imtixaan maahay, waa la yar qiimeynayaa uun. Qiimeyntaa kadib macallimiintaasi wixii dee karaankeenna ah ee xukuumaddu kartay waa 600 oo macallin. 600 ciddii ka mid noqotay makana way guulaysanayaan, wixii kalena may hadhine iyaguna way ku daba jiraan. Marka macallimiintu maaha wax la leeyahay waa laga tegayaa oo amba way dhacayaan maaha, laakiin waa qiimayn. Qiimeyntana inta ugu sarraysa unbaa la qaadanayaayo haddii la yidhaahdo inta kalena way ku daba jirtaa, sanadba sanadka ka dambeeya la qaadan doonaa. Marka macallimiinta waxaanu rajaynayaa degmada Balligubadle guul iyo gobonimo ayaanu rajaynayaa.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye, jazaaka Allah khayr. Aniguna guul baan idin rajeynaya.